Run ahaantii waxay ahayd booqasho taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka tani markii dib loo soo doortay waxa uu aada u naanuulayay inuu mar uun tago Beijing si uu usoo dhaweeyo saaxiibka Xi Jinping. Booqashada Trump ee uu ku tegay Shiinaha waxay ahayd mid si weyn hadallo badan ay ku gadaanaayeen, islamarkaana dad badan isweydiinayeen waxaa laga filan karo iyo dabeecadaha Trump oo lagu yaqiinay in markii horeba markuu meel booqdo uu la soo baxo dabeecado aada u qalafsan. Balse waxaa moodaa booqashadan inay aada uga duwaneed booqashooyinkii hore uu ku tegay wadamo badana. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa aada uga muuqatay taxadir iyo sidoo kale isdejiin oo isxakameynayo inuu ku xadgudbo habka brotocoolka, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Beijing. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah markii diyaaradda uu kasoo tegay madaxweynaha Maraykanka muusan soo dhaweyn dhigiisa dalka Shiinaha, waxaana soo dhaweeyey wafdi kale, waxaana loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Shiinaha, halkaas uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Arrinta la yaabka mucjisada ku noqotay Trump ayaa ahayd qudhiisana uu sheegay in habka ay usoo dhaweeyeen dhalinyaradii aadka u daada yareed ee caruurta ahayd, kuwaasi oo uu sheegay inuu aada ula dhacay islamarkaana ula yaabay qaabka uu sheegay inay ka turjumayaan waxyaabo badan. Waxa uu arkay boqolaal caruur ah oo luxaya calaamadaha labada dal iyo sidoo kale infiyoorayaal qoyan, kuwaasi oo soo dhaweyn diiran usoo dhaweeyey Trump. Waxaana ka muuqatay dhoola caddeyn inuu aada ugu faraxsan yahay, inkastoo mararka qaarkood markii uu agmarayay ciidamada gaardaka ciyaarka muusigada tumaya bambeyda inuu isku dayay in mararka qaarkood uu jeeso, balse uu isxakameynayay maadaama ninka uu la socdo uu yahay nin aada u ad adag islamarkaana hogaaminaya mid ka mid ah quwadaha dunida. Balse markaan usoo laabano hadaladii la yaabka lahaa halkaasi laga jeediyey kadib markii la is-wareysaday oo kulanka labada dhinac oo ahaa kulan laba geesood ah, ayaa labada mas-uul waa Trump iyo Xi Jinping waxa ay jeediyeen khudbado aada u qiimo leh. Balse markii aan soo qaadano khudbadda madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa u muuqatay mid hanaan diblomaasiyadeed loo soo diyaariyey, islamarkaana ka muuqatay diyaargarow fariina u direysay caalamka. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa si la yaab leh waxa uu u garnaqsaday, waxa uuna hadallo hogal tusaaleyn ah uu tusay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu badanaa weydiinayay su-aalo la xiriira haddii laba quwadood oo dunida hadda kusoo biiraya waa Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha inaysan ishardin balse danahooda ay ka wada shaqeeyaan. Habka labadaasi awoodood ee dunida kusoo biiraya ay iskaashan karaan, dhaqaalaha dunida u hogaamin karaan ayaa ka mid ahayd hadaladii doorxurka ahaa ee madaxweynaha dalka Shiinaha uu khudbadiisa uu ku taagtaagsaday. Waxaana muuqatay in uu soo qaatay tusaalooyin la xiriira dhacdooyin hore dunida uga dhacay, gaar ahaan Gariiga. Waxa uu tusaale usoo qaatay in loo baahan yahay in Shiinaha iyo Maraykanku ay iskaashadaan nabadgelyada iyo halka ay ka tis qaadaan ay noqon karto horumar ballaaran oo dunida gaadho, balse haddii labada quwadood isku dhacaan inay taasi ka dhalan karto burburka dunida iyo labada dowladood ee quwadaha ah ay burburaan. Waxa uuna tusaale loo soo qaadan karay hadalkii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu tusaaleynayay haddii Maraykanku awood iska baaro inay taasi keeni karto dagaal daba dheeraado dunida ku riiqanto, taasina aysan dan ugu jirin labada dhinac. Balse markaan soo qaadano hadallada Trump uu halkaasi ka jeediyay ayaa dhammaantood ahaa hadallo ammaan u badan, islamarkaana aada ugu faraxsanaa inuu mar uu la kulmo madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxa uu ku celinayay inuu mar walbaaba uu la soo xiriiro soona waco, waxyaaba badna isla xaliyeena. Waxaana taasi muuqatay inuu aada ugu faraxsanaa inuu gacan qaado madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Trump waa nin aada u jecel lacagta, waa nin dhaqaalaha ka dambeeya, waana sababta keenta inuu sii kaxayso dhammaan shirkadihii Maraykanka, kasoo bilow Boeing oo ah diyaaradda ugu weyn caalamka ee Maraykanka ilaa shirkadaha kale wax soo saarka macdanta. Waana sababta keenta in la kaxeeyo saaxiibadii Jamhuuriga ee aadka u jeclaa lacagta, ganacsatadii caanka ahaa uu ka mid ahaa Elon Musk iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo inta badan ahaa kuwa ganacsi balse aanan ahayn kuwa diblomaasiyadeeda. Waxyaabaha Trump uu halkaasi u tegay ayaa kow ka ahayd sidii ganacsiga Shiinaha uga faa'iidaysan lahaa, maalgelin u heli lahaa, sidoo kalena dhaqaalo badan uga sameyn lahaa booqashadaas. Trump ayaa inta badan waxa uu wafdigiisa qayb ka ahaa ganacsato maalqabeeno aada bilineera ka ah gudaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha ugu muhiimsana waxa uu ahaa siduu uga faa'iidaysan lahaa macdanta iyo kheyraadka Shiinaha oo dihan, iyo sidoo kale sida uu uga faa'iidaysan lahaa in ganacsi iyo maalgelin mar Shiinaha uu ku sameeyo gudaha Maraykanka. Marka la eego inta badan wafdiga Maraykanka halahaas keliya ayay ku koobneed, waxaana muuqata inaan lagu soo hadal qaadin waxyaabo la xiriira khilaafka Iiraan iyo sidoo kale arrinta Taiwan Oo arrintu ay noqon lahayd mid basiin ku sii rigta khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale waxaa muuqatay in arrimaha dhaqaalaha si weyn kulanka diiradda lagu saaray. Lama ogo si hoose in looga hadlay arrimaha siyaasadda, balse marka la eego hadallada halkaasi laga jeediyey, waxa ay doorxurayeen in labada dowladood ay ahaayeen laba dowladood oo awood ku leh dunida, loona baahanya in iskaashi dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeed ay ku yeeshaan, isku dhacoodana uu keeni karo burburka dunida, loona baahan yahay in wax walbaaba wada hadal iyo sidoo kale is-afgarasho, heshiis si hoose loo dhammeeyo. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa u muuqatay inuu iskoor weyn uu ka haystay dhanka soo dhoweynta hadallada doorxurka iyo khudbadii uu jeediyey, halka Trump hadalladiisa ay u badnaayeen kuwa inta badan la xiriiray ammaan uu la duldhacay Xi Jinping. Waxaana muuqanaysa Trump inuu halkaasi uu ka doonayay inuu xoodiyo madaxweynaha dalka Shiinaha si dhaqaalo badan uga helo. Waxaana hadda muuqanayso in Trump intiisa badan hadalladiisa ahaayeen kuwa ammaan u badnaa iyo sidoo kale inuu doonayo in Shiinaha uu isku dhareeriyo madaxweynaha dalka Shiinahana. Waxaa muuqatay inuu hogol tusaaleynayay hadalladiisa inta badan waxyaabaha iska bedeli karaan dunida iyo sidoo kale in xaaladda siyaasadeed ee caalamka ay ka taagan tahay xilligan wax weyn ay ka bedeli karto, maadaama horey ay jirtay khilaafaad weyn oo u dhexeeya oo ilaa heer gaaray in labada dowladood ay cunaqabateeno issaaraan oo dhanka dhaqaalaha ah. Haddaba booqashada maanta uu Trump ku joogo Beijing yaa faa'iido ku qabo? Qeybta hoose faalada nagu reeb.